U fikirto waa wax 90% loo badin karo. Marka dhankaas markaa ka fiirisid in Xasan hadhow plan B-goodu uu sadbursi iyo wax weyn u samayn karo, haa, taas waa ku waafaqsanahay. Laakiin midda kale oo ah for the long termka oo Xasan iyo hadday ka dhab tahay inaysan waddanka kala goyn, arrintaa daacad kama aha oo Firdhiye iyo Firdhiye micnaha wuu kasoo horjeedaa. Waayo Firdhiye xoogaa dhankaas waa ku adag yahay. Waayo Firdhiye marka la fiirsho dhanka beliefka, Firdhiye waa islamist weeye oo weliba nationalist ah, tribalistna ma aha. Dhanka nidaamka dawliga Firdhiye waa islamist weeye. Dhanka caqadiga ahna waa islamist leaning nationalist ah weeye Firdhiye. Taasna taasaan ka leeyahay. Firdhiye qolyihii la dagaalamay weeye Somalilanta, muxuu ahaa, oo si fiican ula dagaalamay kana soo horjeedo mabda'ooda. Taasna waxaa weeye waa in xataa inkastoo aanu Firdhiye meelo badan aan uga soo horjeedo, taasna waa u qiraya, ma garata, inuu kasoo horjeedo Somaliland, inuu Firdhiye kasoo horjeedo waa wax loo waa u qiraya, ma garata. Taasna taasaan ka leeyahay. Laakiin Firdhiye meeshaan ku haysan waxay tahay, Firdhiye Soomaalida waxaa la isugu hulaabtaa diinta, waa la isugu soo hulaabtaa, Soomaalinimadana waa loo hulaabtaa. Firdhiye labadaas waa lagu khaldi karaa. Islaamnimadana waa lagu khaldi karaa, qofaan islaamnimada aaminsanayn wuu ku khaldi karaa. Soomaalinimada qofaan aaminsanayn wuu ku khaldi karaa. Firdhiye maalin wuxuu lahaa anagu waxaan ka hadlaynaa arrinta Soomaaliya. Inuu ka hadlo fiican tahay oo dee ajendaha lagu diro ajenda Soomaaliya, haa, laakiin yaa kula darsanaysaa? Waa inaa kula darsa qof aaminsan. Qofka Soomaalinimada kula darsanaysid Soomaalinimo ma aaminsan yahay? Qofka islaamnimada kula darsanaysid islaamnimo ma aaminsan yahay? Marka labadaasba waa Firdhiye waa lagu khaldi karaa, aadun ugu fudud yahay, waana u jilicsan yahay. Meesha hadda lagu sibirrixiyeyna waa meeshaas. Waa Xasan islamistina ma aha, nationalistina ma aha, waa tribalist weeye. Nidaamka systemka ah waa nidaam Soomaali burburinaya oo centralist dictatorship ah. Marka wax Xasan lagu taageero oo lagu raaco, absolutely Firdhiye waa ku khaldan yahay iyo tiimkiisa. Waana meesha loogu dhabacday oo minaha cunaha lagu kala goynaya weeye. Firdhiye wuxuu sameeyey siyaasad kale oo khaldan uu sameeyey waxaa weeye wuxuu soo raray siyaasad bayskiisii kala qaybinaysa oo weliba dadku aysan hadda diyaar u ahayn. Ku dhac ma leeyahay? Haa, waa leeyahay, laakiin xilligeedi ma tahay? May, maaha xilligeedi maaha, wuu ku degdegay. Dadku waxaa fiican tallaabo ay qaadi karaan in la qaadsiiyo, laakiin tallaabo aysan qaadi karin oo macnaha ay ku jabayaan inaan lagula degdegin. Anigu waxaan qabaa Firdhiye overall markaa fiirisid nin xun maaha. Qofku isagoo wax wanaagsan raba inuu sameeyo buu mar qaarkood bay xumaan ka imaanaysaa. Micnaha niyadiisu ma xuma, laakiin qofka isagoo wanaag raba inuu sameeyo buu marmar khalad ama dhibaato dadkii u keeni karaa. Waana meesha aan Firdhiye aan uga soo horjeedo. Cabdirasaaq dee anagu government ilaa xad horta waxaan is oran karaa gameka siyaasadda marka la fiirsho wuu ka fahansan yahay Firdhiye, wuu ka fahansan yahay. Rogrogiisuna waa ka fiican yahay. Hadhow markuu yimaado see u dhaqmi doonaa ma naqaan dee, waa wait and see. Laakiin assessmentigeena haddeer haddii la dhaho Firdhiye iyo Cabdirasaaq, anigu 75% ilaa 80 waxaan dooran lahaa Cabdirasaaq, inkastoo aan labadooda kaga sii kalsoonaan lahaa ninka la dhaho Shiine. Shiine 90 baan gelinaya anigu isaga. From Buuhoodle warkaadu waa cad yahay. Marka historically dhankaasaan u badinayaa, laakiin hadduu yimaado Cabdirasaaq, Firdhiye ma ka ficnaanaya? Ha, waa ka ficnaanaya say ila tahay. Wax ma isbedeli karaan? Ha, waa isbedeli karaan. Meesha waa siyaasad weeye, waa fluid, waa wax dareere ah oo socdo weeye, wax meel taagan maaha. Waa idin salaamaya.
Dhankee laakiin?
Hal marow aan in yar kaa yara dhex galo, waan sii baxay anigu. Ninka horta dee anigu waxyaalo badan baa meesha isdhex socda, marka wuxuu siyaasadda
Waa inaad su-aasha bas rabay inuu iga jawaabo.
Ama siyaasadda kama hadlay anigu waaba idinka sii baxay dhegeysanaya. Wixii siyaasadda anigu intaan garanayo way dhaaftay hadeer. Anigu waxyaalaha ma falanqeyn karo, laakiinse waxa weeye uun waxaan aad kugu hambalyaynaya niyo sida degan aad wax u fahantid. Ani mar walba meelahan markaan soo galo reer Qaadsamaysa la hadal, mar walba waxaan arkaa qol laga tuuray.
Kasaayiro uma isku hadleeya halkan un baan, ma garanaysaa, member ka ahay oo laygu daayaa. Ma garanayo dadkaygana xagga meel la iska fahmi weyne, ma garanayo. Qof kastoo la hadlo ama qolbiga tuura ama anigu isagoo caayiyo un baan arkaa, ama wuxuu leeyahay Somaliland. Waagii hore waxaa la oran jiray Puntland baa tahay, haddana Somaliland baa tahay. Niyo anigu dadkeena waa
Muudgal Gabalaax. Cali.
Dhamaysiintaas waa odhan laniyo dadkeenu hadday sidaadoo kale wax u wada fahmi lahaayeen sidaa degan, laakiinse waxaad moodaa in kastoo ay fiican tahay in dee, ma garanaysaa, feejignaan weyn la muujiyo, laakiin hadda wixiina too much noqotay. Aniga mar Puntland baa laygu sheegay, maraan odhan jiray war nimanka maaderadeen ee wax walba magaas dhulkooda inaga soo degaan, noo daaya, cayda yareeya, waxaa Somaliland. Marka iyo dadkeenu siba fudayd ba iskaga jira, laakiinse bal sidaadoo kale Ilaahay ka
Ayo, mahadsan adeer. Waxaas iska dhimale meel walba dadka waa la iska haddaan faamilkaaga iyo reerkaaga wax laga sheegin baa nasiib leedahay. Marka dadkan waa dad iska dhibaataysane. Jigjigaawi maxaa hadda ayn la odhanayaa waxa ku Firdhiya, yacni boontiyadaasu buu hadda wiig ku yahay oo Cabdirasaaq ka fiicnaanaya?
Waxa dhowr point baan anigu aaminsanahay inuu uga ficnaanayo. Dhowr point waxaa weeye, niyow, dadku haddaysan qaybo aysan diyaar u ahayn baa jirta oo uu kula degdegay. Qaybahaas waxaa ka mid ah oo kale beyska oo reer SSC siyaasad aysan qaadi karin in hadda maanta loo keeno. Taas wuu kula degdegay, micnaha divisionna wuu ku abuuray. Taas anigu waa ku dhaliilayaa Firdhiye. Cabdirasaaq taas waxaan anigu qabaa markaa in badan oo khudbadiisa markaan dhegeystay ama hadalladiisa ama suuxa u dhigay markaan dhegeystay, I believe inuu taa fahamsan yahay. Mararka qaarkood maxaa ku qaaday Firdhiye? Maxaa pushgareeyey? Dee qofku markuu isagu miiska fadhiyo, micnaha to make waxa la dhahaa right decision, waa inaad xogogaal tahay oo warkii oo daqiiqa haysaa. Waxaa laga yaabaa waxaan annaga naga qabso inay jiraan, laakiin overall assessmentiga markaa fiirisid, arrintaas reer Khaatumo ma qaadi karin. Xataa arrimaha hadda ka socda Sanaag oo in badan la isu soo dhowaan lahaa, siyaasaddaas baa hadda dib u dhigtay. Bayskii kale oo geo economics iyo geo politicalba waxaa ka yimi muxuu ahaa dagaalo kale baa ka yimi. Waxaasoo dhan marka la isku soo xooriyo, Firdhiye susceptible wuxuu u yahay, micnaha wuxuu u jilicsan yahay in dhanka diintana loogu dhabacdo, dhanka soomaalinimadana loogu dhabacdo. Labadaas u jilicsan yahay, laakiin qof aan aaminsanayn weliba ugu dhabacdo.
Waan salaamaya marka hore dhammaantiin dhalinyaratan waxaan saaran.
Soo dhawow.
Waxaan filaya dooda cabaar waan dhegeysanayay, waa Firdhiya iyo ninkan Cabsaaq Khaliif ee halkan saaran ayamaa inooba sidaa. Ninkan odaygu uu tijaawi waxaan dareemayaa dee qofka biniaadamku qofkuu taageeri karaa, qofna uu dhaliili karaa, qofka biniaadamkuna uu arki karaa siyaasadda.
Hadda Gabalaaxoo daqiiqad inaad ii kaadi sikin waa ku siinayaa. Saayire ma joogtaana?
Hadda soo yariisa ii hadhe, hadda soo noqon rabaa.
Dee cadaalad samee, dee annaga Cabdirasaaq Khaliifuna na soo hordhigin.
Haye, sawirkee qeeya ma daashay?
Isku soo kab dhowr nin isku soo dardaro, maxaa kuu sheegaa, soo wada saar musharaxiintoo dhan ama kale marba mid bedbedelo, marba mid soo saar.
Bedbedel.
Haa, marba mid soo saar, cadaalad ha noqoto dee.
Okay.
Haa, sii daa Gabadha.
Ma hayo markay isku dhejisan yihiin.
Anaa kuu soo diraya, sug.
Waan ku socdaa soo maaha?
Qaata, qaata.
Marka sidan waxaan joogaa inta badan dadkan waxaan filayaa inaynan joogin deegaanka. Waxaan filayaa anigu sidan deegaankan joogaa, dagaalla waanahay. Marka anigu kolleyba shaksiyan waxaan aaminsanahay Firdhiye madaxa isbaa Firdhiye nin baama inuusan soona marin soona mari doonin.
Waana sababaynaya. Cabdirisaaq Khaliif waqti adag oo nin geesi.
Meel fog ma Ma Gooladda taagan tahay?
Doodiina saan baan ka hadlayaa. Doodiina saan fahmay baan ka hadlayaa anigu. Ciddaan taageerayana dee anay ii taallaa macnaha, soo ma?
Maya, ma gooladdaa taagan tahay baan kuri, si waxa qararac baa kaa daba baxayse.
Waxaan taagnahay oodii Buuhoodle.
Haye, ka sii daa marka haddaba.
Oodii Buuhoodlaan joogaa. Marka calaa kulli xaal waxaan aaminsanahay, 100% aaminsanahay, Cabdirisaaq Khaliif markaan soo qaato, waqti adag oo nin raga uun uu go'aanku qaatay qaadan kara buu qaatay go'aan, waa xaqiiq. Firdhiye laftiisu waqti adag oo khayrkii qof la tartama la waayey buu go'aan qaato, tartamo, musharax noqdo, madaxweyne noqdo, inuu hogaamiye. Siyaasadda uu saaxiibkay leeyahay, haddii eeba kuusama ogol yahay, siyaasad buu ku dhiiraday, waa mid loo baahnaa baanu arkaa waqti xaadirkan, waayo maamulkan aqoonsi buu u baahnaa, aqoonsiguuna u raadiyey, cid kalena wax ma yeelin. Ciddii ka dhex aragtay dhibaato aqoonsiguu maamulka u raadiyey iyaday u taalaadee, laakiin maamulkan aqoonsigu u baahnaa, aqoonsiguuna u raadiyey. Maamulkan aqoonsigu u baahnaa, aqoonsiguuna u raadiyey. Marka waxaan qabaa Firdhiye cid u dhaantaynaya maahayn. Doctor Maxamed Shiine oo ninka saddexaad aad soo qaadateena, Doctor Maxamed Shiine laftiisu nin maaha go'aan la yar, waqtiyo badan oo go'aan qaatay way jirtaa, laakiin waa nin dhallinyaro ah. 100% waxaan dhihi karaa waxaa ka fiican Firdhiye, waana idin salaamaya.
Raalliyo qofka igu qoranta.
Dalmar EACCC dadka soo laabanaya kuma tilbaaka. Haye haye, thank you.
Haye, raalliyo sii daa.
Miyaan ku socdaa?
Haa, ku soco walaal.
Wallaahi walaalow, waxa weeye anugu mar walba waxaan lahaa nin meel adag kaa dhaqaajiye, meel kalena ku waxa weeye ku geeye. Firdhiyo iyadoo maanta hoobiyeen ku dhacdo iyo hoobiyeen ku socdo Laascaanood oo dagaal aynu ku jirno buuna ka dhaqaajiye, haddeerna meel fiican buuna marinaya. Marka haddeer waxa weeye anigu marna yaan laga bedelin baan taagnahay. Haddii talada aniga Dhulbaanta ii dhiibay, anigu meelna ma dhaafiyo isaga. Mid kaloo soo sharaxay, mid kaloo meel ka soo ordayo, mid kaloo soo baalkeeya, ninna isaga uma dhaafsadeen. Waana ka bax.
Maya, horta mid baa jirta muhiima. Inagu hadda kuwa wax dooranayana ma nihin, kuwa hadda cod laho inagu waa un falanqaynaynaa oo waxaynu marba leenahay kii roon Ilaahay dadka ha u soo saaro. Waana labada qof ee loogu hadalhaynta badan yahay mooyaane, ama sida caddee loo ogyahay hadda inay issharaxeen, ay musharaxiin yihiin. Inkastoo aanu Cabdirasaaq Khaliif afkiisa kamaan maqal, laakiin waa sida loo badinaya, dad la hadla iyo howlo badanoo dee adigu aan hadda ka warhaya way jiraanoo way issharaxaya mooyaane. Laakiin waxaa dhici karta inayba sida aynu wax moodaynaba ayna noqono, si kaleba isu bedesho, musharaxiin hor leba la helo inta wiigaga soo horta bishu maanta waa imisa? 28 miya? Adigoo wixii ka dambeeya Isniinta soo socota wixii ka dambeeya.
22, 3 beri baa ka harsan. Hadday 30 ku dhamaanayso, hadday 31 ku dhamaanayso, 4 beri.
Exactly, haa. Saddexdaa maalmood wixii ka dambeeya wax badan baa iswada bedelaya, musharaxiintuna way badanaysaa. Dee si bab.